Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan inta uu barnaamijka hawada ku jiro waxaa qeyb ka noqonaya Mareykanka oo ciidamo dheeraad ah geynaya gudaha dalka Ukraine. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aan barnaamijkeeda kugu hayo waxaa qeyb ka noqonaya Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, oo ka jawaabay hanjabaadii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Qodobada kale ee aan idiin hayno waxaa qeyb ka noqonaya hay-adaha sirdoonka ee Turkiga oo diiday ama mamnuucayba in la adeegsado qaar ka mid ah baraha bulshada sida applicationo ay kamid yihiin Telegram iyo WhatsApp. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqonaya gacan ka hadal ka dhacay gudaha safaaradda Masar ee markaasi dalka Canada ay ku leedahay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka Hiiraanweyn oo xilligan oo kale maalin walba aad daawataan. Haddii aynu ku bilowno, sida ay sheegayaan ilo kala duwan, dowladda Mareykanka ayaa ciidamo dheeraad ah u direysa magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine, iyadoo la dhisayo dadaalada nabadda lagu raadinayo ee lagu baajinayo duulaanka Ruushka uu ku hayo gudaha wadankaas. Mareykanka ayaa dhaqaale badan oo dhinaca militariga ah geliyay Ukraine, ayaa markaasi waxa uu doonayaa in uu dalkaasi ka helo fursad la xiriirta soo saarka macdanta wadankaas si uu uga jarto lacagtaasi badan oo uu markaasi ku garab istaagay tan iyo 24-kii Febraayo sanadkii 2022-kii markii uu weerarku bilowday. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar muujiyay in uu markaasi ka shaqeyn doono soo afjaridda colaadda Ruushka iyo Ukraine, waxaana uu markaasi si kale u dhigay sheekada markaa xukuumadda Moscow ay shakiga ka qaaday ciidankaasi badan ee Kiev markaasi la geynayo. Vladimir Putin ayaa sheegay dhankiisa in dalkiisa uu diyaar u yahay sidii uu uga hortagi lahaa duulaanka weliba uu kusoo markaasi wajahan danaha gobolka, balse taasi uma uusan shaacin in ay iswajihi karaan Mareykanka oo xubin ka ah isbahaysiga caalamiga ah ee NATO. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in dowladiisa ay sugayso dhinacyo u taagan sidii ay markaasi u raadin lahaayeen xal siyaasadeed. Waxa uu carabka ku adkeeyay in ay markaasi garanayaan jawaab military haddii loo baahdo. Ruushka ayaa marar badan diiday dhinaca markaasi waa in dhinac istaaga Mareykanka uu u muujiyo Ukraine. Moscow ayaa kol hore ku guudisay inay qaadayso tallaabooyin ka dhan ah Washington haddii ay isku daydo in ay markaasi ka hor istaagto weerarada ka dhanka ah markaasi Kiev ee ay wado ama ay ka wado gudaha dalka Ukraine oo kol hore ay weerar ku qaadeen. Dhanka kale, hanjabaado dhowr ah oo uu jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxaa ka jawaabay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa rajo ka muujiyay wadahadalada nabadeed ee dheeraadka ah oo lala yeesho Ukraine, laakiin waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ciidamadiisu ay markaasi kusii jeedaan dhammaan jiidaha hore, inkastoo ay markaasi halis ku tahay cunaqabateynta Mareykanka ee ku wajahan haddii aan xabajoojin lagu heshin. Waxa uu yidhi, dhammaan niyadjabku waxay markaasi ka dhashaan buunbuunin, sidaas ayuu yiri madaxweyne Putin, isaga oo markaasi si u muuqata oo tixraacaya niyadjabkii Trump uu ka hadlay ee markaasi dhanka hogaamiyaha Ruushka inuusan soo afjaraynin dagaalkan. Isagoo hadlayay maalin kadib markii markaasi mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa ee diyaaradaha Ruushka ay ku qaadeen Kiev, waxa uu ku celceliyay dalabkiisa dhexdhexaadnimada Ukraine iyo aqoonsiga dhulka la haysto, taas oo Ukraine ay markaasi u aragto inay tahay awood. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo Putin waqti kasta oo loo baahdo. Trump dhankiisa waxa uu sheegay inay dhaqaajinayaan maraakiib nukliyeerka ah ama nukliyeerka xambaarto kadib markaasi hadallo kasoo yeeray dhanka Ruushka. Trump ayaa sheegay in uu markaasi u dhaqmayo isla markaana ay taladiisu tahay haddii ay dhacdo in hadalladan nacasnimada ah iyo kuwa xanafta leh ay yihiin kuwo intaasi ka badan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu amar ku bixiyay in markaasi laba markab oo ah kuwa xambaara nukliyeerka la dhigo gobolada ku habboon, isaga oo ka jawaabaya hadallada daandaansiga aadka u weyn ee madaxweynihii hore ee markaasi Ruushka uu markaa goob fagaaraha ka sheegay. Hadallada waa kuwo markaasi aada muhiim u ah, waxayna inta badan keeni karaan cawaaqib xumo aan loo baahnayn. Waxay rajeynayaan in tani Aysan markaasi noqonin mid ka mid ah xaaladahaas, ayuu intaasi raaciyay hadalkiisa Trump. Ma uusan sheegin halka la geeyay labada markab, iyada oo la ilaalinayo nidaamka ciidamada ee markaasi Mareykanka. Dhanka kale, dagaal gacan ka hadal ah ayaa ka dhacay gudaha safaaradda Masar ee markaasi magaalada lagu magacaabo Montreal ee dalka Canada, kadib markii ay isku dhaceen kooxo u ololeeya Falastiin oo ay ku jiraan Yuhuudda taageersan Falastiin iyo shaqaalaha safaaradda. Banaanbax ayaa markaasi looga gol lahaa in lagu dalbado in markaasi la furo isgoyska Rafax ee markaasi ku yaala xadka Gaza iyo Masar si gargaar loo gaarsiiyo shacabka reer Gaza. Muuqaalo kooban oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya dadka oo gudaha usoo galaya safaaradda, iyagoo markaasi gacan ka hadal uu dhex maray iyaga iyo shaqaalihii safaaradda ku sugnaa. Ilaa iyo haatan wax dhibaato ah oo dadkaasi soo kala gaartay lama shaacin, balse muuqaaladan ayaa si weyn baraha bulshada ee caalamka, si gaar ah dadka wadanka Canada iyo Masar, ay u wadaagayeen, iyagoo ku muujinaya sida ay dadkani uga xumaadeen dadka lagu dhibaateynayo Gaza ee markaasi shacabka ah. Sidoo kale dadkan ayaa waxa ay wateen waxyaabo ay ku muujinayaan inay arrinkaasi ka xun yihiin, iyagoo gudaha markii ay usoo galeen ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Shacabku waxay u baahan yihiin gargaar" iyo "Gaza waxay u baahan tahay gargaar iyo naxariis." Dhanka kale, hay-adaha sirdoonka Turkiga ee MIT ayaa ka joojisay shaqaalaha dowladda Turkiga ee ku shaqada leh arrimaha markaasi amniga iyo istiraatiijiyada inay adeegsadaan baraha internetka ee kala ah WhatsApp, Signal iyo sidoo kale Telegram, oo ay sirdoonka Turkiga ku sheegeen in hadda la ogaaday xiriir toos ah oo ka dhexeeya Mossad, oo ah hay-adda sirdoonka ee Yuhuudda, iyo qaar ka mid ah baraha internetka ee lagu xiriiro, taas oo suurto gelinaysa in adeegsiga barahan ay fududeyneyso Mossad in ay markaasi la socdaan warbixinada lagu wadaagaya halkaas ee muhiimka u ah shaqaalaha iyo sidoo kale sirdoonka Turkida. Waxaa la sheegay in ay arrintani mamnuuc ka tahay dhammaan shaqaalaha hay-adaha amniga oo aysan isticmaali karin baraha bulshada, si gaar ah labadan application oo la shaaciyey, islamarkaana aan marnaba la ogolaan doonin qofkii ka tirsan hay-adaas ama hay-adda sirdoonka ee Turkiga ee lagu ogaado inuu isticmaalayo hay-adahan ama uu isticmaalayaba applicationadan in lasoo taagi doono maxkamad, iyadoo dowladda ay kasoo saartay go-aan adag. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka ee Hiiraan Weyn aad ka daawanayseen waaye intaa. Anigoo Shukriya idinla soo codsiinaysa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go-aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.